Raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, wasiirada sharafta leh, xildhibaanada qaranka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, sarreeyayaasha ciidamada, taliyayaasha ciidamada, gabdhaha sharafta leh ee ururka haweenka, ciidamada sharafta leh ee xafladooda caawa aan joogno, fanaaniinta iyo abwaaniinta qiimaha badan ee qisooyinka la yaab kale inoo soo bandhigay, ciidamada ammaanka qaybahooda kala gedisan, kuwa caawa goobta ku sugan iyo kuwa difaacyada fogfog ku jiro, iyo kuwa walaalaha nahay ee AMISOM oo ayagana ammaanka naga gacan siiyo. Ilaahay baa nabadgelyo leh. Salaadiinta intoo dhanba ka mudan oo ah kuwa ayagana samaha iyo dhaqanka iyo wanaagga iyo midnimada aan u doorannay, bahda saxaafadda, dhammaan lama soo koobi karo inta qiimaha leh ee hoolkan daawad ku sugan iyo inta naga fiirsanayso meelaha kale ee warbaahintu ay gaarto. Dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan alimarweyin, halkan hadal kuma harin, khudbadihii waana laga qaatay. Awalba kooxda Heegan baaba aniga khudbaddaydii qaadatay oo marna hees ka dhigtay, marna majaajilla ka dhigtay. Waxaa xigay suldaankii saaxiibkay ahaa, ugaaskii, gabadhii walaashay ahaa baa ku xigtay, taliyaashii baa ku xigay, wasiiradii saaxiibaday ahaa ee arrimaha gudaha, odayga cabqariga ah Jenaraal Darwiish iyo wasiirka amniga oo xagga ammaanka aad ugu xeeldheer baa ku xigay. Waxba lima hambaynin inaan idin daaliyo oo wax la yidhi idinku soo celceliyo ma rabo. Dabaaldeggan 4tii aroornimo oo shalay buu bilowday, madaxweynihii baa ka hadlay, wax walbaa laga soo maray. Waa xafladdii gunaanadka ahayd ee abaalmarinta iyo shahaadooyinka aan ku guddoonsiin lahayna ciidanka. Inaan idinku dheereeyo oo maskaxdiinna daalan aan wakhti ka sii qaadmale, xikmadda intaas Allah inagu anfaco. Ciidanka waa lala hadlay, waa dafcaddii koowaad. Noo hiiliya oo sharaftiinna u hiiliya oo ummaddiinna u hiiliya. Dafcadda koowaad baad tihiin, waddada aad martaan ba kuwa idinka dambeeya oo dhan soo mari doonaan. Haddaad wadda xun martaan, waa naga qalloocatay. Waa halka la yidhi alif, aayadda alifka ama alif meesha ka qalloocata baqra kuma hagaagto. Mar haddaad kow tihiin, waa inaad kow isu qaadataan mas'uuliyaddaas idin saaran. Bini aadam baad tihiin, inta wanaagsan baa badan, qofkii qalloocanna iska qabto, sharafteenna iyo sharaftiinna midna isu dhaawacin. Intaa haddaan nidhi oon idiin wada mahadcelinay, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam baan u mahadcelinayaa, wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amniga oo muddada dheer arrintan kusoo jirtay oo maantana laba wasaaradood noqotay, Jenaraal Wasiir Darwiish iyo Wasiir Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo asagana Cabdirashiid Janan baa la yidhahdaa su naftiisu jananimadiisa jananada meeshaas kugu tegey baan u mahadcelinayaa. Intii ka gacan siisayna waa u mahadcelinayaa, ama beesha caalamka ha ahaato, ama ummadda Soomaaliyeed ha ahaato, ama dowladda federaalka ha ahaato. Waxaan u mahadcelinayaa saraakiisha mutadawiciinta ah, sarreeyagaas Yuusuf Xuseen Dhuumaal, sarreeye guuto waxay hor fadhiya Saxardiid Ismaaciil Saxardiid, sarreeye guuto hadda talada asiga hayo. Waa run, annagoo dhanba inaad ummaddaada u shaqayso xil laguu magacaabo kuma xirno, waxay ku xidhan tahay sidaad adigu isu xilqaabto. Anigu halkaanaan imid Waa kii ugaaska saaxiibkay igula kaftamayey. Horta walba idinkama maqnayna, dhinacaas kalean joogay oo hawsha waa isla haynay, laakiin sumaddan isku diidnay. Maanta halkaan nimid, hooyadan iyo aabbahayn, annaga iyo qabiilkeenna hal qoys baan nahay, waa reer Jubbaland. Sumadda aanu leenahayna waa calankaas. Markaan abtirkeenna Jubbaland dhaafino, waryaa Jubbaland ka tihin, calaamadiinnu waa maxay? Calaamadda iyada waa calankaa sharafta badan. Jubbaland waxaan ka nahay, kaasaan ka nahay, calankaa qaranka Soomaaliyeed baan ka nahay. Markaa kadib baan waxaa weeye aadan aadi doonaa haddii Alla idmo. Wixii aan ku daalnay oo halkaana dhigay oo khayraadka iyaga iyo sharaftayadii aanu ku soo saaran weyno, waa inuu Ilaahay maanta naga gudbiyaa. Gaalada waa tan diintaynu tidhaahdo 70 sano, 80 sano hadduu gaal ahaa, maalintuu muslimo waa saqiir. Markaas ayaga waxay yidhahdaan, aniga maanta waxaan nahay born again, macnaha qof dib u dhashay baan nahay. Dhammaantana waa inaan noqonno dad dib u dhashay oo aan xasuusanin waxay soo mareen, ee xasuusta maanta inay wanaag iyo cadaalad iyo sinaan ku wada noolaadaan, horena u socdaan, si ubadkeenna aan dhaxal wanaagsan ugu tagno. Intaas waa idinka codsanayaa. Anigu halkan qadar Ilaahay baan ku yimid, xaflad baa kuley la samayn doonaa, kaga sheekayn doonaa. Waxyaalo dhaqanka Soomaalida waayadan dambe aan ku jirin baan ku yimid. Ilaahay qadartiisaan ku yimid. Rag baa ila jeclaaday. Hal maalin ah iyo hal saacad ah iyo hal habeen ah ma raadinin, qofna ma weydiinin. Markaanu muddo istajiidaynay, cadowga iyagana naga faa'iidaystay, annagana dib u dhac nagu yimid, waxaan gartay inaan tanasulo oo calaamadii iyo sumaddii adinku aad dhigteen aan idin u tanasulo. Markaas heshiis shuruud la'aan ah ayaan samaynay. Rag caawa halkaan fadhiyo iyo madaxweynaha iyo dad baa ka shuureeyey oo yidhi, war ninkaas meesha aanu la raadsanno. Xilligii axsaabaha ninka xilka raadiya nabiga inta badan kuma degdegi jirin inuu xil siiyo, ninkuu la doontana ma diidi jirin oo xadiis bay ahayd. Horta xikmaddaasaan ku yimid. Taageeradii muujiseen reer Kismaayo iyo dhammaan dadka reer Jubbaland ku abtirsado guda iyo dibad, deegaan walbay joogaan, iyo ummadda Soomaaliyeed oo magacayga taqaanayba, waxa la iga filayo waa garanaya, waxa la iga filayo dadka iga filayaan iyo waxay dhammaanteen naga filayaan, iyo mahadda raggii arrintaas ugu dhiirigeliyey. Tii Ilaahay ka sikow, xaflad kale kaga sheekayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inaan ku cimri qaadanno dadka Soomaalida. Nin walba xil buu xusul duubaya, hadduu waayana wuxuu leeyahay cirkaan soo duminayaa. Xilka adoon raadinin inaad heli karto waa in la garto, adoon raadinin inuu Ilaahayna ku siin karo, saaxiibana kula jeclaan karaan, ummadaadana kula jeclaan karto. Taana waa inuu horta qof walba ku cimri qaato oo garto. Intaa haddaan idin niri, mar kale aan ka sheekaysan doonaa iyo xaflado kale. Waxay janankii baa taagan, shahaadooyinkii baan bixinaynaa. Dhammaan ciidanka sharafta leh waxay leeyihiin shahaado. Waa dafcaddii koowaad, sharaf bay u tahay, shahaaday heleen. Shahaadadaasna qaybo weyn bay ugu fadhidaa. Marka in baa hadda la siin doonaa, inta kalena xilli kale loo qaybin doonaa, caawa kama wada gaarno. Tusaalo, xafladda horteeda in rag yar lagu siiyo, sharnaalkaa yeerin doona magacyadooda, qofka la yeeriyaba waa loo imaanayaa, waa guddoonsiin.